Nin noolow, maxaa aragti ku laaban aaladda social media? Aaladda social media, gaar ahaan TikToktu, waa meesha qofka bini'aadamka ah isagoo asturan intuu yimaado haddanana uu isku bedelayo daqiiqada yaro kooban. Gabadhan aan ka hadlayno waa Caashe Cabdicasiis oo ka mid ah gabdhaha TikTokrada iyo sidoo kale youtuberada ah. Gabadhani markay soo gelisay aaladda social media waxay ahayd gabadh asturan oo xijaaban, iyada iyo guud ahaan faamiligeedu. Mar waraysi ay ka qaaday aabaheed ayaa wuxuu dhowr jeer dardaaran u gudbiyey la xidhiidhay in gabadheedu haddii ay kusii jirto social mediaha aan marnaba jidhkeeda si toosa loo arag, si toosa iyo sidoo kale si dadbantoona. Arrintaas ula jeeday inayn social mediaha inta ay isticmaalaysa aysan isku qaawin, balse tii oo dhan way ka timi oo maanta waxay ka mid tahay hablaha ugu soo jiidashada badan ee dadka TikTokta isticmaala ay TikTokteeda daqiiqad daqiiqad u daawadaan ama daqiiqad daqiiqad u daawadaan ama daqiiqad daqiiqad u booqdaan. Arrintaasi ayaa waxay sababtay in dadyo fara badani ay TikTokteeda soo follow gareeyaan, kuwaas oo jecel waxyaabaha ay soo dhigto, gaar ahaan muuqaalada markaasi qaawanida ah. Aaladda social mediaha oo dhan, si gaara TikToktu, waa meesha ugu daran ee qof bini'aadana hadduu isticmaalo uu daqiiqada yaro kooban isku bedelayo, gaar ahaan dumarka oo iyagu markay soo galaanba dharka dhiganaya si viewskoodu uu kor u kaco. Dumarka intooda ugu faraha badan waxay ka sameeyaan lacag maadaama ay muuqaalka yar oo kooban oo ay soo geliyaan ay daawanayaan dad lagu qiyaasay 1 milyan ama 2 milyan, taas oo la micnaa in lacag ay u samaynayso, lacagtaasna ay la soo baxayaan, kadibna ay dhiirigelin kasii qaadayaan si ay muuqaalo kale oo qaawini ah usoo sameeyaan. Gabadhan Caasha Cabdicasiis waa mid ka mid ah hablihii markay soo galeen aaladan asturna, balse maanta waxay ka mid tahay hablaha social mediaha, gaar ahaan TikTokta, loogu daawashada badan yahay amase lasoo booqdo daqiiqad daqiiqad. Waxaad arkaysaa iyada oo guud ahaanba jidhkeedoo dhanba qaawan yahay. Bal aan wada daawana muuqaala ayadu leedahay.
Jidkaa la ii baneeyo, jidkaa la ii baneeyo, waa traffic. Traffic, oh my God. Jidkaa la ii baneeyo, jidkaa la ii baneeyo, waa traffic. Traffic, oh my.
Waa arrimaha social mediaha guud ahaan ee cajiibka ah ee dhex socda. Muuqaallo la yaab leh ayaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Nagama aha in aan qof bini'aadana ku xadgudbanno, balse waxay naga tahay in hablaha Soomaaliyeed ay saacadba saacadda ka dambeeya muuqaalada ay samaynayaan ay waali waali dhaaftay tahay, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhaliilayaan. Muuqaalkan sii share gareeya si Soomaali kale u gaadho. Waxaan rajaynayaa in hablaha Soomaaliyeed dhammaantood in Ilaahay asturo. Waa mahadsantihiin. Fadlan YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara subscribe iyo sidoo kale follow, like noo saar.